Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonan waxaa ka mid noqon doona ciidan oo hogaaminaya Mahad Cambaashe oo soo duldegay duleedka magaalada Laascanood iyo Mahad Cambaashe oo la ogaaday inuu doonayo in magaalada Laascanood weerar kusoo qaado. Ciidamada deegaanka SSC oo u diyaar garoobay weerar kasta oo ka yimaada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascanood. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay haweeney ilmo yar ku dishay magaalada Muqdisho kadib baaritaanlo xoogla ay sameeyeen. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo markii labaad weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland oo digniin u diray mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo sheegay in haddii ay isku dayaan doorashada inay hor istaagaan tallaabo ay ka qaadi doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la sheegay in baasaboorka Maraykanka ee horey isku celiya uu dib u dalbanayo, iyo doorashada iyo dadweynaha dalka Turkiga oo u diraray goobaha codbixinta, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo la saadaalinaya inuu kusoo baxo doorashada halkaasi ka soconaysa. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Ayna ku bilaabanaya warka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna magaalada Laascanood ayaa sheegaya in ciidamo uu wato Mahad Cambaashe ay soo duldegeen duleedka magaalada Laascanood, kaasoo la sheegaya in maalmahan soo socda uu doonayo weerar uu ku ekeeyo magaalada Laascanood. Xogtan ayaa waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe oo hogaaminaya ciidan ka tirsan Somaliland iyo ciidamo isaga u daacada in duleedka magaalada Laascanood ay soo duldegeen. Xogtan ayaa intaas waxay ku daraysaa in ciidamo ka tirsan Somaliland maalmahanba lagu diyaarinaya duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan dhinaca galbeedka, oo Mahad Cambaashe uu doonayo in weerar uu kusoo qaado magaalada Laascanood. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Mahad Cambaashe uu qorshanayay magaalada Laascanood inuu kasoo weeraro dhinaca galbeedka, iyadoo ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland ay doonayaan in weerar ay kusoo qaadaan dhinaca bariga iyo dhinaca kale ee waqooyiga magaalada Laascanood, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi ciidamada ammaanka ee SSC ayaa waxay ka warheleen xogahaasi ay Somaliland maagan tahay, waxaana la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga SSC lagu diyaariyay duleedka magaalada Laascanood. Saraakiilta sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascanood ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Waxa ay sheegeen in sidii horey u dhacdaba ay cashar u dhigi doonaan haddii Somaliland ay isku daydeen magaalada Laascanood ay soo weerarto. Horey ayay iskugu dayeen in magaalada Laascanood ay soo weeraraan, taasna way u suurtagali weyday, waxayna kala kulmeen waxayna filayn, haddana waxay kala kulmayaan cashar ama ilaawaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ay gaarayeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas oo ay sheegeen in howlgalladii ugu cuslaa ay ka bilaabi doonaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markii labaad weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug xalay oo ururkiisa lagu taageerayay. Waxa uu sheegay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan in maamul goboleedka Puntland qas ay ka abuuraan, sida uu sheegay. Waxa uuna sheegay inay hortaagan yihiin in doorasho qof iyo cad ay ka dhacda maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay inay dana gaara ka leeyihiin oo ay doonayaan inay qasaan maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay, taasina uma suurtogalaysa, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland way ka qaangaadhay inay heshisho, 24 sanana way jirtaa, istilina mayaan doorasho qof iyo codana way ka dhacaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Maalmo ka hor ayuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cabdilaahi Deni magaalada Galkacyo kaga dhawaaqay in maamul goboleedka Puntland weerar lagu soo qaaday oo ay kusoo qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Somaliland iyo weliba ururo kale, isaga oo sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaqadiisa uu gabay oo uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta
Puntland ayaa 25-ka bishan waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka lagu soo dooranayo, taasoo ay ku tartamayaan ururo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Booliiska maamul goboleedka Puntland waxa ay shaaca ka qaadeen in cid kasta oo hor istaagta doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland in ay cagta marin doonaan oo sharciga ay la tigsan doonaan. Taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdi Shiro oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in cid kasta oo hor istaagta doorashada maamul goboleedka Puntland in sharciga ay la tigsan doonaan.
Intaasi waxa uu ku daray taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland in cid kasta oo qalalaasa ka wada maamul goboleedka Puntland in ay cagta marin doonaan, sida uu sheegay. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay ka warhayaan kooxo doonaya inay hor istaagaan doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland 25-ka bishan May ee aan ku guda jirno. Waxa uu sheegay inay yaqaanaan cidda ka wada maamul goboleedka Puntland qaska ee doorashada hor istaagaya, iyo isaguna waxa uu sheegay in hay'adaha amnigu ay u diyaarsan yihiin sharciga inay horgeeyaan kooxahaasi doonaya inay hor istaagaan doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland. Doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka taagan ismaandhaaf xooggan, iyada oo siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in doorasho keligii uu maamulayo oo doonayo inuu ku shubto oo ay ka socoto maamul goboleedka Puntland, sida ay sheegeen siyaasiyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in uu baasaboorkii Mareykanka ee horey uu iskaga celiyey uu doonayo hadda dib uu dalbado. Xogahan ehlaya waxay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo inuu dib u dalbado baasaboorka dalka Mareykanka oo uu iska celiyey sanadkii 2019-kii, kaasoo uu sheegay inuu ka tanaasulay dhalashadii dalka Mareykanka ee baasaboorkiisana dib iskaga celiyey. Farmaajo oo hadda ku sugan dalka Qatar ayaa la sheegay in safaaradda Mareykanka ee dalka Qatar inuu ka dalbaday baasaboorkii Mareykanka, kaasoo uu doonayo in dib ula mudoogo qoyskiisa oo ku nool dalka Mareykanka. Sharciga Mareykanka ayaa waxa uu dhigayaa in qofku uu ka tanaasuli karo baasaboorka, haddana dib uu dalban karo haddii Mareykan guri uu ku leeyahay ama ilmihiisa iyo xaaskiisu ay degan yihiin. Intaasi kabacdi waxaa la sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in safaaradda Qatar ee Mareykanka uu ka dalbaday in baasaboorkiisa dib ay ugu celiyaan, isagoo la sheegay haddaba in maalmahan soo socda uu helayo, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Ugu dambeyntiina doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga ayaa meel xasaasiya maraysa, iyada oo dadweynaha dalka Turkigu ay u dareereen goobaha codbixinta. 65 milyan oo ka tirsan dalka Turkiga ayaa u dareeraya goobaha codbixinta, iyada oo doorasho aad loolankeedu u sarreeyo ay ka soconaysa dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wajahayaa doorashadii ugu adkayd oo xisbiyo badan oo isbahaystay ay kula tartamayaan, waxaana la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkiga laga yaabo inuu ku soo baxo maadaama taageerayaashu aad ay badan yihiin. 65 milyan oo ka tirsan dadweynaha dalka Turkiga ayaa u dareeray goobaha codbixinta. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Kamaal ayaa la sheegay in uu tartan adag la geliyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu goor sii horeysay oo warbaahinta ula hadlay hogaamiyaha mucaaradka Kamaal, waxa uu dowladda dalkaasi Ruushka uu ku eedeeyey in faragelin ay ku hayso doorashada ka soconaysa dalkaasi Turkiga, isagoo oo sheegay inuu taageersan yahay madaxweynaha dalka Turkiga oo Rajab Tayyip Erdogan oo dowladda dalkaasi Ruushka ay taageero buuxaan siinayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo inuu ka rajo qabo inuu ku guuleysto doorashada halkaas ka dhacaysa, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu saadaalinayaa inuu ku soo baxo doorashada ka dhacaysa halkaasi, iyada oo gobolada intooda badan ee ka fog caasimadaha dalkaasi Turkiga sida magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo weliba Istanbul in mucaaradku ay ku xoogan yihiin, iyada oo sidoo kalena gobolada dalkaasi uu ku xoogan yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa la sheegay in doorashadan inuu kusoo baxo ay u badan tahay, iyadoo oo la sheegayo in doorashadaasi 50% wixii ka badan qofkii helay inuu kusoo baxayo, waxaana dadweynaha dalkaasi Turkiga ay u dareereen goobaha codbixinta intooda.